Duqeyn dhanka cirka ah oo ay fulisay diyaarad aan duuliyo lahayn ayaa lagu dilay mid ka mid ah isimada dhaqanka ee gobolka Sanaag. Dhacdadan oo si weyn looga hadalhayay baraha bulshada ayaa lala eegtay gaari uu watay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi oo ka baxay deegaanka Ceelbuur kuna sii jeeday degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Duqeynta ayaa ka dhacday Urur iyo Jiicaanyo oo ah deegaano miyi ah oo u dhexeeya Ceelbuur iyo Badhan. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag ee Puntland ayaa BBC da u sheegay in dad goobjoog ahaa markii duqeyntu ay dhacaysay oo miyiga ku sugnaa ay u sheegeen in diyaarad riday laba gantaal, halka mar dambena ay ku riday midii saddexaad, iyagoo xusay in jugta duqeynta laga maqlayay meelo ka fog goobta waxay ka dhaceen. Maxamuud Ceydiid Dirir oo nala hadlay ayaa sheegay in hay-adaha ku shuqulla ay wadaan baaritaano. Caaqilka ayaa ahaa nin si weyn looga yaqaanay deegaanadaas, isagoo maalmihii dambe ku howlanaa kulamo ay lahaayeen Puntland oo ku saabsanaa horumarinta gobolka. Si cad looma xaqiijin karo ciddii ka dambeysay weerarka, maadaama aysan cidno sheegan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saaxiibada caalamkana kama aysan hadlin.